Kulanti wacan oo wanaagsan carruuray, kusoo dhowaada barnaamijkii Maaweelada Carruurta ee Raadiyo Hargeysa oo aad ka dhagaysataan 6:30 habeenka Isniintu soo gelayso. Barnaamijka Maaweelada Carruurta waa mid aad kusoo bandhigtaan afkaarta aad saaxiibadiina la wadaagtaan, sheekooyinka, nashiidooyinka aad iskuullada ku barataan iyo salaamaha aad saaxiibadiina kale aad hawada u marinaysaan. Toddobaadkan barnaamijkeena waxa aad ku dhagaysanaysaan qaybtii labaad ee barnaamijkii Maaweelada Carruurta oo aan kasoo diyaarinay dugsiga 17 May Primary School ee magaalada Hargeysa, oo aan iskuulkooda ku booqanay, gaar ahaana ardayda wax ka barata qaybta barbaarinta dhallaanka. Waxayna la wadaagayaan sheekooyin iyo nashiidooyin, waxaana salaana ay u dirayaan asxaabtooda kale iyo ehelkooda. Markana aan idiin soo qabto sheeko aad u xiiso badan, waxaana sheekadaasi nooga sheekaynayaa Xasan Maxamed Maxamuud Dhilood.
Ka ilaalinta carruurta shaqooyinka culus. Carruurta shaqaysa. Daryeelka bulshadu wuxuu caawimi karaa hoosna u dhigi karaa waxyeelada carruurta lagu shaqaysto soo gaadha. Sidaa waxaa yidhi Constantine Thomas oo ah agaasimaha mashruuca la dagaalanka carruurta lagu shaqaysto ee ururka shaqaalaha 30-kii Abriil 2013. Ku dhowaad 215 milyan oo carruur ah adduunka oo dhan ayaa lagu shaqaystaa. Inta badanna shaqooyinkaasi waa kuwo dhibaato ah, carruurtana ku culus ama khatar ah oo dhibaato ku ah caafimaadkooda, mustaqbalkooda iyo horumarka noloshooda. Carruurtu meel kasta ha joogeene waa inay helaan xuquuqda carruurnimo ee ah inay ciyaaraan, iskuul waxbarasho u aadaan oo ka dhabeeyaan riyadooda ah mustaqbal wanaagsan oo cad. Hase yeeshee, is-hortaagga carruurta oo lagu shaqaystaa waa hawl adag oo wejiyo badan leh. Maxaa wacay? Qoysas badani waxay carruurtooda u diraan inay soo shaqeeyaan. Maaha in carruurtu rabto shaqada ee waa inay si khasab ah ku aadaan. Waxaa dhici karta inay arrintaa khasbayso dhaqaalaha qoyska oo liita, hayntooda oo yar, waxa ay u baahan yihiin oo aanay heli karin si ay isaga bixiyaan biilasha iyo masaariifta iskuullada lacagaha lagaga rabo haddii aanay ka shaqaysiin carruurtooda. Mararka qaarkood qoysaska baylahda ahi waxay helaan qorshayaal lagu ilaalinayo in ay bartilmaameed u noqon fakhriga. Waxaase aad u yar qorshayaasha si gaara loogu bartilmaameedsanayo yaraynta carruurta lagu shaqaysanayo ee lagu ikbaarayo wax aanay qaban karin. Laakiin ururweynaha shaqaalaha adduunku ILO cilmi baadhis uu sameeyey wuxuu ku ogaaday inay leedahay cawaaqib xumo daran, balse ilaalinta bulshada mashaariicda la xidhiidha sida badan waxay caawiyaan qoysaska, carruurtana waxay siiyaan fursad ay ku aadaan iskuul, shaqadana kaga maarmaan. Markhaati furkan waxaa lagu muujiyey warbixintii shaqada carruurta, baylahda dhaqaalaha, xafididda amuuraha bulshada iyo la dagaalanka ka shaqaysiinta carruurta ee daraasadan cusub ee ururweynaha shaqaalaha adduunka ILO. Warbixintu waxay xoogga saartay si qiimaysan cilmiyeysan ah mashaariicda ilaalinta bulshada ee waddamo tiro u saaxiib ah, iyadoo dhan walba laga eegay shaqaalaysiinta carruurta, shaqada carruurta, xaqiiqda iyo jaantusyada. 215 milyan oo carruurihii waxay ka qayb qaataan ka shaqaysiinta carruurtan. 215 milyan waxay ka qayb qaataan waxyaalaha ugu xunxun ee ku wajahan ka shaqaysiinta carruurta oo ay ka mid yihiin ficilada addoonsigu, deynu haysasho ama waxaa loo yaqaan rahmaad, u isticmaalka shaqooyinka sharciga ka reeban iyo shaqooyinka u xun caafimaadka iyo badbaadada ama niyadda carruurta. 15.5 milyan oo carruur ahina waxay ka shaqaystaan shaqooyinka gudaha, boo'isannimo ama jaariyadnimada. Badida ku shaqaysiga carruurtu waxay ka socotaa shaqooyinka beeraha, 60%. Shantii carruur ee lagu shaqaystaba waxaa wax la siiyaa mid keliya. Guud ahaan inta u badan wax lama siiyo mushaqaayad, waxayna u shaqeeyaan reerahooda. Cilmi baadhistu waxay ogaatay inay si weyn u jirto hoos u dhac ku saabsan carruurta laga shaqaysiiyo meelaha ay shaqooyinka lacagta gacanta layska siiyaa ka hana qaadeen, in shaqooyinka dartood qoysaska la siiyo lacag bilay ah oo shardi looga dhigayo in carruurtoodu iskuullada aadaan. Mashruuc laga sameeyey Baraasiil oo lagu magacaabo Bolsa Familia wuxuu ciyaaray door sharaf leh oo wuxuu hoos u dhigay carruurta lagu shaqaysto miyiga iyo magaaladaba. Warbixintu waxay kaloo ogaatay inuu jiro xidhiidh adag oo ka dhexeeya argagaxa caafimaad iyo carruurta lagu shaqaysto marka xubinta qoyska quudisaa howlgab noqoto, taasoo ah Xanuun la soo darsay ama dhaawac soo gaadhay, waa in xubin kale dammaanad qaadaa xubintaa waxyeelowday, waxayna isku halleeyaan ka shaqaysiinta carruurta si ay u khafiifiyaan dhaawaca dhaqaale ee ku yimi qoyska. Waddamada Togo iyo Zimbabwe tusaale ahaan, waxaa jira xaddi badan oo sare u kac ah oo ka shaqaysiinta carruurta ku saabsan marka xubinta qoysku xanuunsato ama dhimato. Sambiya kororku waa 9%. Waxay kaloo marag furku tilmaamaysaa hoosu dhac iskuul joogidda ah ee xal dhexdhexaadnimada odoroska mustaqbalka carruurta. Isku xidhnaanta ka dhaxaysa caafimaadka carruurta lagu shaqaysto waxay muujinaysaa suurtagalnimada cidhib dambeed aan wanaagsanayn ee fayaqabka bulshada. Abid daraasad laga sameeyey waddanka Guatemala waxay muujinaysaa in carruurta guri ku wada nool in ugu yaraan hal midi ka haysto dammaanad caafimaad, taasoo u muuqata inaysan shaqaynayn. Dammaanadqaadka wax soo saarka dadka gaboobay, dammaanadqaad buuxa lacagta howlgabka ah ee laysku hallayn karo waxay caddaynaysaa cidhib dambeed sax ah oo carruurta lagu daryeeli karo ama facyada badan ee guri ku wada nool. Inta u dhaxaysa 50-60% ee agoonta Botswana, Malawi, Namibiya, South Africa, Tanzania iyo Zimbabwe waxay la nool yihiin waalidiintood.
Aad ayuu mahadsan yahay Xasan Maxamed Maxamuud Dhilood oo sheekadaasi xiisaha badan inooga sheekeynayay. Markana aynu wada dhegaysanno qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga 17 May Primary School qaybtiisa barbaarinta oo aan iskuulkooda ku booqanay, waxayna la wadaagayaan sheekooyin iyo nashiidooyin ay sheegeen in iskuulka loogu dhigay kadibna ay xafideen, waana kuwan iyagoo sheekooyinkaasi inooga sheekeynaya. Ugu horeyn adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Aamin Cabdiqaadir Xasan.
Aamin, galaaskata?
Two.
Maxaad u soo jeedin lahayd carruurta kula midka ah? Sheeko ma nashiido?
Sheeko.
Haye, bal nooga sheekee.
Beri baa waxaa jiri jiray nin la idhaa Calibaaba. Calibaaba wuxuu ahaa nin faqiira. Kadibna gabadhiisiiyo guriga la joogta ayaa muxuu ahaa nin faqiira ayuu ahaa. Calibaaba nin xaabada jarjara buu ahaa. Maalin maalmaha ka mid a ayaa Calibaaba ayaa imid isagoo xaabadiisii guranaya oo dameerkiisii wata ayaa uu soo cararay. Xaabadiisii soo guranaya wuxuu arkay muxuu ahaa faraso soo orday shanqadh imanaysa. Dameerkiisii ayuu kaxeeyey, wuxuu ku xidhxidhay geed. Kadibna uu isagiiba geed dheer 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 fuulay. Markuu fuulaybaa wuxuu arkay inay tuugtan yihiin qaar muxuu ahaa farda wadata. Wuu tiriyey inay yihiin 44. Kadibna wuxuu yidhi raggii wuxuu arkay inay sitaan muxuu ahaa bahalkii kiishash wada lacaga. Kadibna kiishashkii la wada lacag tahayd wuxuu arkay hogaamiyahoogii oo dhinaca usoo dhaqaaqaya meel dhagaxa. Kadibna dhagaxiibu hogaamiyahoogii ku yidhi, war dhagaxo isfurmo. Dhagaxiibaa furmaday. Markuu furmadaybaa ninkii raggiibaa wada galgalay. Calibaabaa yaabay. Markay wada galgaleen ayay dahabkii soo wada dhigeen. Way yimaadeen. Markay yimaadeen baa way yimaadeen. Kadibna waxaa dhacday sheegay Calibaaba hogaamiyahoogii ku dhagaxuu sixidh, wuu sixidhmaday, wuu iska tegeen raggii. Calibaaba ayaa geedkii kasoo daadegay. Markuu kasoo daagdegay baa wuxuu yidhi kelmadii wuxuu xasuustaa uu ninkii muxuu tuugii ku yidhi. Kadibna wuxuu ku yidhi dhagaxoo isfurma. Calibaaba ayaa ku yidhi Calibaaba dhagaxoo isfurma. Markuu ku yidhi dhagaxii ayaa furmay. Kadibna dhagaxii ayaa kor u kacay. Kadibna meeshii ayuu galay. Wuxuu ku arkay meeshii wax la yaab leh. Wuxuu ku arkay lacag fara badan, dheemalo fara badan, wax kastoo fara badan buu meeshii ku arkay. Kadibna wixii lacagtii ayuu gurtay. Laba kiish buu kasoo qaatay, dameerkiisa ayuu saaray, gabadhiisii buu geeyey. Gabadhiisii ayaa ku tiri, waxaanoo lacaga xaggaad Calibaaba ka keentay? Iminka anaa kaaga sheekayn. Uga sheekay sida ay wax u dhaceen. Waxaa ku tiri, haddaba bal sugaan tirne. Way tiriyeen. Wuxuu yidhi Calibaabaas, intaana dahabka nugu arag ay tuugtuna nuugu iman, waa in hog qodnaa aan ku miisaanaan ku shubnay. Hoggii bay qodeen. Muxuu miisaamay hayseen Calibaaba. Haddaba walaalkii oo ahaa muxuu ahaa nin walaala ay ahaayeen oo ninkaasuna uu ahaa faqi muxuu taajir uu ahaa, oo Calibaaba walaalkii aan waxba siin jirin ayaa waxba aanu siin jirin ayaa gabadhiisiiba ku yidhi miisaan nooga soo qaad. Gabadhiisiibaa miisaanka ku tiri, balka miisaan noo soo dhiib. Ninkii taajirka ee Calibaaba ay walaalaha ahaayeen ee baqiilka ahaa wuxuu is yidhi, bal kole waa kuwii faqiiriinta ahaaye maxay ku miisaamanayaan? Bal Adeegtida xabag xalka hoose kaga dhaji. Xabag buu xalka hoose kaga dhajiyay sidii ay marka waxay miisaamayaan si uu xalka dambe ugaga soo dhago xabadii. Kadibna hoo buu ku yidhi miisaankiiba soo qaatay, way ku shubeen, way ku shubeen, way ku shubeen. Ogi xabad dahabay leen xabag ba xalka hoose kaga xidhnayde ayaa ku dhegsantay meeshii xabagtii. Marka ay ku dhegsantay meeshii ayaa gabadhii ayuu ku yidhi orod haddaba gabadhii ugee. Way u geysay. Ninkii wuxuu arkay inay xalka dambe kaga dhegsantay xabad dahabi. Wuu yaabay, wuxuu yidhi war tolow Calibaaba waa kii faqiirka ahaaye, maxaa muxuu ahaa, waa maxay halkuu lacagta ka keenay muxuu ahaa? Kadibna wuu yaabay, habeennimadii muu seexan, sidaasuu soo jeeday. Aroornimadii markii gaadhay buu Calibaaba u yimid. Wuxuu ku yidhi waryahay Calibaaba ee sheegay waxaad isii, waxaan ku yidhi lacagtan halkee ayaad ka keentay? Wuxuu ku yidhi waxaan ka keenay muxuu ahaa lacagtii. Markaasuu ku yidhi war waan ku garanayaa, miisaankayga xalka dambe ayaan lacag kaga soo dhajiyey, markaan waan ku garanayaa, muxuu ahaa sheeg halkaad lacagta ka keentay. Wuxuu ku yidhi walaalay sheegin, lacagta meel ayaan ka keenay, anaana siday ahayd kuugu sheegaya. Wuxuu yidhi sheeg haddii kale tuugtii baan tegay. Wuxuu ku yidhi walla tuugta hanuugu tegin, anaa kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi intuu soo kaxeeyey waa halkaas aroornimada kaali, kelmadihii lagu fureeyay dhagaxana uu sheegay. Kadibna ninkii iyo bilaa aqli ahaa isagana haddii wax loo sheegay ilaaweye ayaa laba faras, isagoo laba faras wato isla lacagtii soo kor kelmadii loo sheegay buu xasuusnaa. Wuxuu ku yidhi dhagaxo isfur, dhagaxii baa isfuray. Kadibna kiishay isagoo meeshii ku dhex jira uu dhagaxii ku xidhmay. Markuu dhagaxii ku xidhmay baa wuxuu ilaaway kelmadihii. Wuxuu yidhi allaa dhagax muxuu, wuxuu yidhi caleenay furma, waxaasay furma, wax kastuu yidhi wuu furmi waayey dhagaxii. Markuu furmi waayey ayaa wuu ilaaway allaa buu yidhi, isagoo kiishashkii ku faraxsan oo qaadqaadaya oo albaabkiina ku xidhmay. Aarikii tuugtaa ugu soo baxeen qoortii, waxay yidhaaheen war waa ninkan ilaa ninkii tuugga ayaa alaabteena guranaya, qoortaa laga jaro, qoortiiba ka jareen, saasay ku dhintay. Maalin baa i sheegay Calibaaba ayaa ogaaday in la dilay. Wuxuu yidhi haddaba waa kuwa labadiisii faras meesha yaalaane, koleyba waa la dilo, meesha kuma noola. Qoortiisa xagga sare saaran buu arkay, wuu naxay, wuu cararay. Gabadhiisii ayuu soo sheegay. Waxay ku tiri waayahay xilkiisa aan sii hayno. Waaye gurigiisii bay tageen ninkii dhintay walaalkii, gurigii bay hayeen, sanadaan bay hayeen. Alaabtiisii dahabka ahayd ayaa muxuu ahaa laga gurtay oo maalin kasta laga gurtaa oo laga gurtaa. Ninkii tuugaa wuxuu yidhi nin ciidankiisa kamid ku warkaalay meesha waa tan dahabkeeni koleyba la kuranaye, waxaad suuqa inta tagta waxaad soo egtaan nin faqiir ahaa taajir noqday, ninkaasa lacagteeni gurtee. Waay ninkiibaa cararay, wuxuu arkay Calibaaba inuu faqiir horta ahaaye maxaa taajir ka dhigay. Wuu yaabay, wuu yaabay, wuu dabagalay, wuu dabagalay, wuu dabagalay. Calibaaba baa yaabay. Markuu dabagalay Calibaaba ayaa ninkii Calibaaba baa guri galay. Markuu gurigii galay uu gurigiisii galay, ninkii kale ayaa gurigiisii calaamad ku dhejiyay si aroornimada looga soo qaado lacagtii oo lagu caddeeyo. Kadibna gabadhiisii ayaa habeennimadii aragtay inay calaamad ku dhejisantay. Kadibna ninkii gabadhiisii ayaa yaabtay, waxaa istiri dhibaata inay imanaysa. Kadibna calaamadoodii oo kale albaabka ku dhejiyeen ay xaafadii oo dhan kusoo wada dhedhejisay. Raggii tuugta baa aroornimadii yimid, waxay yidhahdeen war waa kay guriga, waa kan calaamada isku wada eegyihiin, garan mayno, garan mayno. Ninkii tuugaaba Calibaabaa dabagalay, dabagalay, dabagalay. Markuu tegay Calibaabaa buu galay. Markuu galay buu ku yidhi war Calibaabayow saliido intuu soo qaaday caagado waaweyn uu raggii kusoo dhex riday tuugtiisii ayuu ku yidhi war Calibaabayow ii sheegay saliid baan siiyaaye iyo casuum maantoo saliidda iga iibso. Waayahay ninkiibaa qoslay, qoslay, qoslay. Markii dambe gurigiiba waxaa la casuumay ninkii, sharaab iyo waxbaa loo keenay. Kadibna raggii ayuu ku yidhi kaalay hadda. Raggii baa lasoo qaaday saliidda ku dhex jiray, waxay gelgeliyeen meel kajankiya. Gabadhiisii Calibaaba ayaa shakiday, way timi, way aqli badneedo, way soo carartay meeshii saliidda ayay saa daboolkii u furtay. Maye inta aanay furin bay ku aragtay cod ka shashanqadhaya kale le muxuu ah horya horya maku yaacnaa, maku yaacnaa, mayma ka joog, joog, ka joog, madaxweynaha amarkiisa qaadana may. Way gabadhii baa yaabtay, saliid ayay soo qaatay, kululaysay, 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 kululaysay. Markay dab ka dhex shitay ayay raggiisaa ugu shushubtay, ugu shushubtay, ugu shushubtay, ugu shushubtay, ugu shushubtay. Markay ugu shushubtay raggii oo dhan, raggii oo way wada dhindhinteen. Kadibna ninkii ayaa imid hogaamiyaha, wuxuu yihi war soo bax, soo bax, raggan ku yaacanaaye. Markaasuu yidhi raggii baa hadli waaye, war soo yaaca, soo yaaca, way hadli waayeen. Daboolkii soo ka furay, waa kasaa u gariiray. Raggii lafoogii buu arkay, saasuu gariiray, waa ka baxay. Markii dambe aroornimadii loo sheegay, saas ayaana sheekadii noogu dhamaatay.
Aad baad mahadsan tahay. Maxaad kula dardaarmi lahayd carruurta kula midkaa ku dhegeysanaysa barnaamijkan?
Ciyaalkayga yaryar waxaan kula tartaamayaa inay waxbarashadoodana dhigtaan, sheekadaydana si fiican u dhegeystaan.
Ugu horreyn adoo magacaaga saddexaan ku bilaabaya.
Cabdiqani Cabdirashiid Maxamuud.
Cabdiqani, galaaskeeta?
And three.
Maxaad u soo jeedinaysaa ardayda? Maxaad u haysaa ardayda kula midkaa ku dhegaysanaysa? Ma sheeko, ma nashiido, ma gabay?
Nashiido.
Haye, nashiidada bal noo qaad.
Akhlaaqda islaamku asaskeena weeyaan, Ilaahay baa sheego, Qur-aanku ku sheegay, axaadiiska nebiguna daa'isma ilaawey, waaye caddeeye, waaye caddeeye. Ardayay bishaaro, cilmigaynu baraniyo anfac buu noo leeyahay, waalidkana barayana ajar buu u leeyahay. Madarasada Sabcuuna Maayo sidii ceel durdura iyo Daarsalaamkii dacawgiyo jaaliskan baxaya.
Aada u mahadsan tahay. Maxaad kula dardaarmi lahayd carruurta kula midkaa?
Inay dhegeystaan nashiidadayda, waxbarashadoodana ay sii wataan.
Intaasi waxaa toddobaadka noogu eegaa carruur ay barnaamijkii maaweelada carruurta qaybtiisii labaad aan ka soo diyaarnay dugsiga 17 May Primary School, qaybtiisa barbaarinta ubadka. Barnaamijkan mid lamida intaan toddobaadka dambe ku kulmi doono, waa anigoo ah Cabdiqani Maxamed Faarax, Cabdiqani Daacad, oo idinku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.